Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabatay shir ay kusoo bandhigeen buugga kufsiga ee Puntland. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Shirkan oo muddo 2 maalmood socon doona ayaa intiisa badan lagu casumay ka qaybgalayaal u badan nabadoono, waxaana shirka ujeedkiisu yahay baahinta buugga xeerka kufsiga Puntland, taasoo wasaaradda haweenka Puntland ay doonayso in haweenka loo geysto tacadiyada kufsiga in aysan nabadoonadu ku dhammayn dhaqan aaladan lagu qaado dadka falalka tacadiga geysta. Isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Sahre Jaqanaf, ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda shirkan wasaaraddu ay ka leedahay.
Waxa weeye shirkan maanta ma aha intan keliya. 100-kan buug waxaa loo qaybinayaa 100 nabadoon. 100-kaa nabadoon waxaa maanta 50 baanu casunnay, 50 buug baanu bixinay. Berrina waxaanu casumaynaa 50, 50 buug baanu bixinaynaa, insha Allah. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, sidaas qaybaha kala duwan a uga soo qayb gasheen baa berrina looga soo qayb galayaa, waayo waxaa ku jira IDPs-yadii kaamamka nabadoonadoodii, waxaa ku jira qoladan barakacayaasha baan leeyahay nabadoonadoodii, waxaa ku jira qaxootiyaasha nabadoonadoodii oo ay ka yimid yihiin Yamaniyiinta hadday nala fadhida, waxaa ku jira dadkan oo meelo kala duwan iyaguna ka kala socda.
Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Karkaar, Maxamed Cabdisamed, ayaa sheegay buuggan la qoray iyo dadkii ka shaqeeyey.
Kufsigu waxyaalaha anagu ka dowlad ahaan aan ku suluugnay bay ka mid yihiin odayaasha. Markii xaqiiqada laga hadlo, waxba xumeyn maayaan, wax kasta inay hagaagaan bay jecel yihiin, laakiin xeerka inaad nala akhrisaan, nala aragtaan sida uu u dhacayo, ciqaabtiisa aad aqbashaan baa nala wanaagsanaatay.
Qalin Xaliimo Muuse ayaa sharxaad kooban ka bixisay qormooyinka buuggan ku qoran.
Kan wax ka qoray oo ka tala bixiyey oo wax badan laga weydiiyey oo aanu wax badan ku siyaadinay, wax badanna ka dhimnay, taasina waa Ilaahay mahadiis. Xeerkani wuxuu isugu jiraa oo ka hadlayaa wax badan. Inta badan wuxuu ka hadlayaa nambarka afraad, wuxuu ka hadlayaa macnaha khasabka iyo ogolaanshaha. Wadiin dulmaraynaa, laakiin idinka akhrisanaya.
Nabadoonnada ka qaybgalay shirka ayaa sheegay inay buuggan dhaqan gelin doonaan xeerar ku qoran.
Waxaanu mustaxiid u nahay oo raalli ku nahay oo soo dhoweynaynaa oo qaadanaynaa inaan arrimahaas u dhaganuglaanno, siday tahana wax uga qaabanno.
Sidii nabadoonnadii hore uga hadleen, waxaanu aada u waafaqsanahay buugga in la tixgeliyo oo sida uu u qoran yahay oo qof kasta ciqaabta uu leeyahay oo la kala naadinayay in la mariyo.
In la hirgeliyo oo dowlad fulinaysa la helo waa lagama maarmaan. Markeedii horeba dowladdu waxay ka gaabisay markeedii horeba in ninkan wax kufsanaya oo zaanilmuxsinka, tusaale ahaan guurka soo maray, in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo.
Mas-uul ka socday hay-adda DRC iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar, Warsame Macalin Cabdi, ayaa dhankooda dardaaran usoo jeediyey.
Ilaa dhowr boqol oo buug baa arliga ee magaalada loo qaybin doona, haddii la adinka loo qaybin doonaa, way arki doonaan odayaashu iyaga u hormuud oo ah hawsha.
Qodobku waxa weeye in barnaamijkaas ina ku faafay la joojiyo, leanna qof baa gabar baa la kufsanaya waana la dilaya, waa laba jariimo. Marka waxaa la rabaa arrintaa inaynu iska joojinno oo la taageero. Ma lihin haddeer markii badanaa ay ka dhacday ama Garoowe ama Gaalkacyo, dadku waa qayliyeen. Waxaa la rabaa waxaa in laga hortago.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.